Culayskay saaran ha layga qaado. Waa maxay culays lay saaray? Anigu waxaan ahay Oromaan ahay anigu. Calankan qadan dhigtana wallaahi baanan dhigan iyo bilaahi iyo tallaahi. Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan ku hog laygu riday. Eedaysanaad tahay, yay soo eedeeyey kowdii habeenimo. Beri subaxaan imanayaa dee. Maya, imika kaale ma tegaya baan kuri, imika carruurtii keligay baa la joogay. Baaqan diraya waxa weeyaan, baaqan diraya waxa weeyaan, laakiin waxaa la yidhi amarna yaanay ku soo bixin, hawada ha laga qariyo, waa lay tashtay.
Hadda mataqaanaa aad codkeeda wada maqlayseen ee Qadan Qaran iyo weliba hadalkan kale isna mataqaanaa kasoo yeeray ee Daahagaas oo aada u wada garanaysa. Qadan Qaran inta badan waxay kusoo caanbaxday in calanka Somaliland ee towxiidka inay sidata, isla markaana meel kastana uga ololeyso. Dad badanna waxay isdhahaan gabadhan ma ahan arrintan ka sax ma ahane, waa jaajuus isla markaana loo soo diray Somaliland. Waa dadka qaar baa marta arrintaa iyada ka dhawaajiya, iyadoo ay ula jeedaan dadka inta badan jawaasiista ah ama mataqaanaa la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah waa inay helaan daah ay galaan oo ah wax isku qariyaan. Marka gabadhan daah waxay ka dhigatay calanka oo habeenii maalin mataqaana ay la taagan tahay, saasoo ay tahayna waxyaaba badan oo iyada ay samaysana way jiraan. Dad baa loolan la galay oo waa kii maalin markii la xirisaan oo kale ay dhehaysay anigu waxay soo daayay adeerkay Muuse Biixi, mana ihi gabar mataqaana xabsiga ku daahayso, isla markaana adeerkay ay soo daynayo jiro joog. Maanta waata ooyeyso ay leedahay dil toogasho ayaa la igu hanjabay, in la idilaa la rabaa, anigoo gurigayga joogo carruurtayda la joogo ayaa xoog la igu soo waday oo la igu xiray. Marka gabadhan maxaa lagu maagayaa? Maxaa lagu maagayaa? Waxaa lagu maagayaa oo keliya meesha yaalo waxaa weeye wiil u dhalay Muuse Biixi oo waxaa jira qofkii isaga ka fikir duwan ama mataqaana wax ka dareemaba dhaadhicinaya. Waxaa jira dad kaloo igana hay-adaha sirdoonka u shaqeeyo oo inta badanna aad u dabagala dadka noocan oo kale ah la socdo, oo ah dadka calanka isku qarinayo, dadka mataqaana isku qarinaya madax banaana raadinayna ee haddana gudaha Somaliland mataqaana ka shaqaysanaya ee dhibaatooyinka badan ka geysanaya. Hadalka Daahagaas ee mataqaana ay ahaa in Somaliland aan la wada lahayn, xaqiiqatan horta markii laga hadlo dadka intooda badan markaad su-aalo aa weydiiso oo la sheekaysato oo dhahdo Somaliland wal u sawir magaca Somaliland yaa leh, markaad dhahdo waxay ku dhahay Isaaq baa iskale. Haddaad dhahdo war waxaa la degaa Dhulbahanta la dega oo Warsangeli baa la dega oo Samaroon baa la dego, dad badan baa la degaa, weligaana maana maqlin bay kuleeyihiin. Oo ugu wacanna in dee muxuaha saameyn qaybsiga iyo dadka isku haystay iyo dadka hadlaya iyo inay iyaga mataqaana inay yihiin. Tusaale hadda usoo qaadana saddex xisbi hadda ugu waaweyn meesha ee madaxtinimada ku loolama waa saddex xisbi oo saddexdoo mataqaanaya ah beesha Isaaq. Marka dadkan waxaa loo sheegayaa oo laga dhaadhicina habeenii maalin Somaliland la wada leeyahay. See ku dhacda? Marka wuxuu tusaale usoo qaatay Daaha oo ah in inta badan aan gaban haddii uu ku taageero iyo hadduu ka hormaado labada mataqana fikirkiisa saxda ah ee saliimka uu kaga dhawaayaa wuuna sheegaa. Wuxuu sheegay Daaha in beesha isagu kasoo jeedo iyo beelaha darafyada xiga markii la fiiriyo inay iyaga ka wixi badan yihiin, taasna ay u wacan tahay inay iyaga dowladda ay leeyihiin. Waxaa kaloo uu raaciyey in Muuse waddo soo socotay oo sunna soo jidaysneyd inuu sii raacay sunnadii xilligii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur kasoo bilaaw soo socotay ilaa Muuse hadda mataqaana ku eg soo socotay muusan soo raacay ee wax mataqaana isaga uu jidaynayo ma ahan. Taasi oo ula jeedo in beelaha darafyada xigo aan waxba la siinin oo wixii hambada loo tuuro, wixii kalena mataqaana beesha dhexa iyada mataqaana keligeed ay jajabsato oo mataqaana iyadun ay leedahay. Marka dadkan waxaa loogu sheekeynaya habeenii maalin waxaa jirta Somaliland la wada leeyahay, ictiraafa la raadinaya, qofkii ka hor imaadana mataqaanaya waa qarandumis iyo dhibaato. Muuse wuxuu ka diiday arrintan Siyaad Barre oo la dagaalay, kaga hor imaaday isagii beeshiisa. Isagana maanta wuxuu doonayaa marka dadka kasoo jeeda goboladaas SSC iyo weliba kuwa kale mataqana kasoo jeeda iyagana mataqana Awdal in sidan oo kale ah uu ka diidan yahay, uu leeyahay ma samayn kartaan. Waa wax isaga shar uu lahaa Siyaad Barre uu ku yiri ma samayn kartid oo dulmi ka tirsanayay, haddana isaga maanta ayaa laga tirsanaya. Saa ay tahayna uu ku indha adag yahay oo wuxuu leeyahay aniga xaq baan ku taagana. Dee Siyaad Barre shalay xaq buu ku taagnaa markii aad ka hor imaanaysay. Wax xaqada jirta iyo wuxuu ahaa sheekada saxda ah waa mid ah. Marka Somalilandta la wada leeyahayna waa midda iyada ah ee beesha keligeed ee mataqaana wax walba iyada ay samaysanayso. Maanta Somaliland meel adag bay maraysaa.
Arrintaana waxaa u wacan Muuse Biixi oo dhowr mar mataqana lagala taliyey oo la yiri war xaaladda sidan ma ahanay daa, dad la lanayo, la iska dilayo, dad la xasuuqayo, dhibaato la geysanayo, haddana la leeyahay dastuurkaas baa inaga dhexeeyo oo kaas baan isku maamuleynaa. Haddii dastuurki hadduu mataqana adigu ku gumaynayo oo dhibaato kuu geysanayo, haddana lagu leeyahay dastuurkaas naga dhexeeyo, bal adiga ka sheekee see ku socon. Waa waxyaabaha la yaab kale ee inta badan mataqana aan ku arkaynay baraha bulshada amaba kasoo yeeraya mataqana Somaliland. Waan arkaynaa meesha mataqana ku dambeysa Somaliland la wada leeyahay ee inta badan Muuse uu ku hadaaqay ee maanta dan mataqana uu sheegay. Waa mahadsantihiin muuqaalka sheergaas habtiin la wadaag